Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeenii labaad ee course-kii pharmacology-ga. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa drug nameska ama magacaanta daawooyinka ay leeyihiin. Drug is given three names. Daawo walba aad aragto ama daawo walba oo loo isticmaalo la isticmaalo waxay leedahay saddex magac. Each is used in different area of the drug. Mid walbana waxaa loo isticmaalaa qeybo kala duwan. Marka number 1 waxaa ah chemical name, magaca loo yaqaano chemical. Number 2 waa generic, waa magaca officialka. Number 3 waa brand name ama trade name. Mid walba waan ka sheekeyn doonaa. Marka chemical nameku wuxuu qeexayaa the chemical structure of the drug. Wuxuu wax ka sheegayaa structure ahaan ama chemical ay daawada ka kooban tahay. Chemical nameku not commonly used, inta badan lama isticmaalo, because of their complexity. Waa magacaas wuu adag yahay, lama xifdin karo. Marka inta badanna waa aad buu u dheeryahay, taas waa markaan loo isticmaalin. Sidoo kale chemical namekan wuxuu muhiim u yahay dadka chemistiska, dadka pharmacistka iyo researcherska oo daawada baaritaan ku sameynaya. Generic nameku waa universally accepted name, waa magac universal, waa magac caalami ah. Waddan walba aad joogto, tuulo walba aad joogto, meel walba aad joogtid, daawadaasi waa hal magac ay leedahay, waa generic name. Magacaas ayaa ah universal. Marka it is the approved official, waa kan la goreeyo official ah, cid gaarna ma laha, daawada ayaa gaar u leh. The generic name appears on all drug labels. All drug, daawo walba aad aragto, generic namekana wuu ka muuqdaa. It is used in any country by any manufacturer. Waxaa kaloo isticmaala daawada ma wadan walba daawada magacaas ayuu isticmaalaya, iyo any manufacturer oo shirkad walba daawadaas magaca waxay isticmaashaa generic name because of waa universally. Each drug has only one generic name. Waxyaabaha fududeeya waxaa ka mid ah in daawada la xifdiyo. Daawo walba waxay leedahay one generic name. One generic name waxaa loo jeedaa waa hal magac oo universal ah, meel walba aad joogto magacaas ayaa caan ah. Example, tusaale ahaan acetaminophen. Acetaminophen waa daawo, waan arki doonaa, waa generic name of paracetamol. Marka acetaminophen dadka wuxuu yaqaan waa paracetamol. Marka acetaminophen ayaa generic name ah. Hadhow waan arki doonaa brand nameku shirkad walba magac gaar ayay ula bixi doontaa. Brand name waa is the name given by manufacturer. Marka brand nameku waa is the name in which the drug company often select and copyright. Marka brand nameku waxaa isticmaala shirkado gaar ayaa isticmaala. Daawadii generic namekeedii oo la wada garanayay ayaa shirkad walbo haddana waxay u sameynaysaa brand name. Brand name sababta loo sameynayo waxay tahay shirkadda inay magaca doorato, sidoo kalena copyright ay ka samaysato oo ku dhejisato magaceeda gaarka ah. One drug may have multiple priority name. Hal daawo ayaad arkaysaa magacaan badan oo brand name leh. Tusaale ahaan Tylenol, Panadol, paracetamol, dhammaantood waa brand name, laakiin magaca asalka generic name ama magaca universal waa acetaminophen. Acetaminophen waa universal name ama waa generic name. Shirkad walba oo isticmaalaysa daawadaas oo rabto inay soo saarto waa in acetaminophen kusoo qortaa. Kadibna shirkad walbo si gaar waxay u dooran kartaa magac gaar. Tusaale ahaan shirkadaha qaar ayaa Tylenol ugu yeera, waa isla acetaminophen. Shirkadaha qaar ayaa ku magacaaba Panadol, waa maxaa la yidhahdaa, waa acetaminophen. Shirkadaha qaar ayaa ku magacaaba paracetamol, waa magaca ugu caansan aan anagu inta badan garanayn, waa paracetamol. Marka paracetamolshaasi waa hadda waa brand name. Daawo walba waxay yeelan kartaa multiple brand names way yeelan kartaa, laakiin daawo walba waxay leedahay keliya hal generic name. Waxaan u malaynaya in la fahmay generic name waa magac universal ah. Shirkad walba oo soo saarta inay daawo soo saarto ay rabto waa inay magaca universalka ay isticmaashaa. Kadibna brand namekuna shirkad ayaa xor u ah, magacay doonta ayay qaadan kartaa. Waa sidaan tusaalahan kasoo qaadan saddexda daawo ama saddexda magac, Tylenol, Panadol and paracetamol, dhammaantoodii waa acetaminophen, laakiin shirkadna waxay ugu yeertaa Tylenol, shirkadna waxay ku magacaawdaa Panadol, shirkadna waxay u dooratay in loo bixiyo daawada paracetamol. Tusaale ahaan halkan waxaa kusoo waa slide yar ama picture yar ama table yar inoo koobaya. Waa qaybtan waa chemical name, qaybtan waa generic name, qaybtan waa brand name. Waan boobsiinaynaa. Marka chemical name waxaan nidhi lama isticmaalo because of uu adag yahay wuuna dheeryahay. Waa ka N acetyl para aminophenol waa chemical name. Daawada generic namekedan waa acetaminophen. Brand namekan tusaale waxaan soo qaadanay Tylenol, laakiin magacan kale way jiri karaan. Daawo walba waxay yeelan kartaa hal generic name, laakiin waxay yeelan kartaa oo Multiple brand names way yeelan kartaa. Marka chemical name waan isla fahnay la tahay, lama xifdin karo, wuuna adag yahay. Marka this is generic name, waa metformin. Generic name waxaan nidhi waa daawo universal, magac waa universal accepted. Shirkad walba oo doonayso inay soo saarto daawada, inay soo saarto doonayso, waa inay metformin u bixisaa. Kadibna brand nameku shirkad walba gaar ayada xor waa, waxay doonto baxsan kartaa, laakiin shirkadan oo kale Glucophage ayay u bixisay. Sidoo kale brand nameku uu noo sii socdaa. Shirkadan waxay u bixisay atorvastatin. Daawadan waa generic namekeeda waa atorvastatin. Daawo walba waan ka hadli doonaa markaan chapterkaas ka hadlayno, laakiin tusaale ahaan daawadan metformin waa antidiabetic, qaybtanna waa atorvastatin, waa statin si leedahay, waa antilipid. Marka waa Lipitor ayaa brand name loogu yeeraa. Shirkad kalena waxay doonto u baxsan kartaa. Shirkadan generic namekeeda daawadan waa warfarin, laakiin brand name waa Coumadin. Sidoo kale daawadanna waa generic namekeeda waa metoprolol, brand namekana waa Leprosol. Marka haddaan soo koobno mar labaad, generic name waa magaca daawo, daawadaasoo universal accepted ah. Magacani shirkad walba magacan ay isticmaali kartaa, laakiin brand nameku shirkad magacay doonto ay isticmaali kartaa, iyada ayaa xor ah. Tusaale ahaan waa ka waxaan idhi daawo walba laba magac, chemical name waxaan dheeraaday, commercial namekii iyo commercial namekii ama brand namekii iyo maxaa la yidhahdaa iyo generic nameku ku qoran yahay. Sidoo kale waa ka daawadan arkaysaan waa ceftriaxone. Ceftriaxontu waa generic name, waa daawada asalkeeda waa ceftriaxone. Qaybta brand namekuna waa Oframox ay leedahay, Oframox ay leedahay. Marka inta badan generic nameku waa small, halka brand nameku uu yahay capital uu yahay, ama magaca uu yahay magaca halka la weyneynayo si loo arko. Isla daawada ceftriaxone, shirkadan waxay leedahay waa ceftriaxone, laakiin magaca generic brand namekuna waa Rancef ayaa loogu yeeraa. Magaca sare waa generic name, fartiisa way yar tahay, halka brand namekuna oo fartiisa ay weyn tahay. Daawo walba sidaas ayaa ku qoran. Marka shirka haddaan sii wadno waa dosage forms, qaabka daawada dosage uu yahay, qaabka daawada ay yeelanayso. Dosage formku waa physical form in which drug is produced and dispensed, qaabka daawada loo soo saaray. Marka waxay noqon karaan kuwan soo socda: either daawada inay noqoto solid dosage, mid adka ay noqoto, sida sidoo kale tablets, kaniini oo kale, capsules, powders, suppositories iyo pessaries, lozenges. Dhammaantooda kuwan waa solid, waa wax adag, halka kuwa qaarna ay noqon karaan qaabkooda semi solid, kuwa adkaan ahayn ama maxaa la yidhahdaa adkana maaha, waa sidii biyihii oo kalena, waa semi solid, waa sida creamskii, ointmentskii, gelskii, intaas waxay noqon karaan semi solid. Kuwo kale ayaa jira liquid dosage, sida dareere oo kale, like emulsions and suspensions, shurubooyinka iyo wixii lamida, iyo solutionka loo isticmaalo eye, ear and nose drops loo isticmaalo, syrupka iyo intaasoo dhan, mouth washka iyo sterile solutionka. Intaan waxaa leedahay liquid dosage leedahay. Kuwa qaar ayaa jira gas dosage, sida gas dosage, like daawooyinka inhalationka loo isticmaalo ama kuwa loo isticmaalo anesthesia loo isticmaalo. Wassalaamu calaykum